Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أيها الطلاب. Kusoo dhawaada ardayda darsigeena cusub oo ah darsigii shanaad ee fasalka toddobaad, maadadii tarbiyada islaamka ahayd iyo barnaamijkii kabale TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Mawduuca maanta aynu ka hadli doonaa muxuu yahay? الموضوع الذي نتحدث اليوم هو الوحدة السابعة، الفقه، خاصة الدرس الخامس، صلاة الجنازة. Waxaynu ka hadli doonaa salaada loo yaqaana salaatu ljanaaza. Salaatu ljanaaza maxay tahay xugum ahaan? Goorma la tukadaa? Qaabkee loo tukadaa? Aadaabta ay u baahan tahay maxay tahay? Waxyaalaha maxduuraadka ah ee qofka la rabo marka uu janaazada tukanaya inuu iska ilaaliya, ama khaasatan ziyaarat alqubuur, maxay noqon doontaa? Darsigeena intaan ku arki doono waa qaybahaas kala duwan, waana darsi ku saabsan mowduuca fiqiga. Salaatu ljanaaza waa muhim, salaadaha wax badan bay kaga duwan tahay, waa inuu aad ula socdaa barnaamijka ardaygu. Xagga iyo salriska aynu isla dhegaysano, aynu isla eegno salaatu ljanaaza waxay tahay. Salaatu ljanaaza: قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: كل نفس, naf kastayo, daa'iqatu lmowti, noole kulligii wuxuu dhadhamin doonaa geerida iyo mowdka. Wanabluukum, waanu idin imtixaamaynaa, bishari, sharka ayaanu idinku imtixaamaynaa, iyo walkhayri, khayrkaba. Fitnatan baanu idinka dhigaynaa imtixaan. Fitnatan iyo balwada waa isku mid wey. Wa ilayna turjacuuna, annaga xaggayaga ayaa laydin soo celin doonaa, annagaa laydiin soo celin doonaa. Macnaa qof kasta ama noole kasta oo adduunyadan joogaa yowman maa min alayaam ayuu dhiman doonaa. Lahu ajalun muxadad, wuxuu leeyahay waqti go'an, laa yastaqdimuha walaa yastaakhiruha. Ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ay timaado saacad ka mid ah saacaadka, saacadna kama hormari doona waqtigooda, midna kama dambayn doona. Fitnatan wa ilayna turjacuun macnaheeda waa maxay? Markii la idin imtixaamo geerida kadib, khayr iyo sharba intaad nooshiin waa laidinku imtixaamaya, laakiin bacda almowt ilayhi subxaanahu wa tacaala baa la ishorgeynayaa lilmuxaasabati waljaza, si la isu xisaabiyo oo haddana la isu abaalmariyo ayaa ila hortegi doona. Wa qaala Kacbu bnu Zuhayr, Kacb bnu Zuhayr waa shaacir min shucaraa'i alcarab almukhadramiin fi aljaahiliyati walislaam. Shaacirkaas baa hadlahaya, muxuu yidhi? U fiirso: كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. كل ابن أنثى, mid kasta oo dhadig kay dhashay, inan kasta oy hooya dhashay bi, wain طaalat salaamatuhu, nabadgelyadiisu haba dheeraatay, macnaha muddo dheer ha noolaada, macnaha yaciish muddatan طawiila, xayaatan طawiila ha noolaada, yowman maa, maalin maalmaha ka mid ahaa, calaa aalatin xadbaa'a, aalad yar oo qaloocan, maxmuulun, mid lagu qaadi doono, lagu xambaari doono. Aalada maxmuulka uu sheegaya xadbaa macnaha waa naxashka. Maalin maalmaha ka mid aha ayaa naxash lagu qaadi doonaa. Inta uu doonaba noloshiisa ha noolaaday. Salaatu ljanaaza labadaas aan u soo qaadanay, alaaya alqur'aaniya waa shicr, waa istishhaad ku tusinaya kullu xayin yamuutu, mid kasta oo nool maalin maalmaha ka mid ah ayuu mid noqonaya. Xuquuqu lmeyit, meyidka iyo xuquuqdiisa. Qofku marka uu nool yahay xuquuq buu leeyahay, markuu dhintana xuquuq buu leeyahay. Yuu ku leeyahay? Cala alaxyaa, kuwa nool buu xuquuqda ku leeyahay.
Idan ma hiya xuquuqu lmeyit? Qofka dhintay ee meyidka ahaa xuquuqda uu leeyahay waa maxay? Lama kaana almowtu, geeridu markay ahaatay, xaqan mid waajib ku ahaa, calaa kulli axadin, noole kulligii, qof kasta markay geeridu waajib ku noqotay, faqad jacala Allahu tacaala lilmeyit, Ilaahay subxaana wa tacaala meydka wuxuu u yeelay, cala alaxyaa'i, kuwa noolna dushooda uu ugu yeelay, xuquuqan, xuquuq buu ka yeeshay, xuquuq buu ku leeyahay, xuquuqdaasoo ka bilaabanaysa min mowtihi, marka uu geeriyoodo, xataa yuwaara fii qabrihi, inta qabrigiisa lagaga qarinhayo, laga asturahayo ee laga aasahayo ayay xuquuqdaas soconaysa. Idan shuf, hadihi alxuquuqa tabda min xiini almowt, xuquuqdani waxay ka bilaabataa fi saacati almowt, geeridu marka la xaqiijiyay ee naftu ka baxday bilaabanaysa. Xuquuqdaasi mataa tantahi? Xuquuqdaasu tantahi cindamaa guuriya fii qabrih, markii la aasay ee carada lagu rogo ayay xuquuqdaasi dhammaanaysa. Wajacala dafnahu karaamatan lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay aasitaanka la aasahaya qofka meydka ahaa karaamo uu Ilaahay subxana wa tacaala ku karaameeye buu ka yeelay. Famtana bihi, wuu ku manaystay, calayhi, dushiisa ayuu ku manaystay. Waa nicam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu ku karaameeyey insaanka dhintay ee meyidka ahaa in la aaso oo uu kaga duwanaado waxyaalaha kale. Hadihi alxuquuqu ma hiya? Xuquuqda aynu nidhi meyidku uu leeyahay waxayna ka bilaabataa min xiin almowt ilaa an yuwaara fii qabrih, marka uu dhintay bilaabataa, waxayna dhammaataa markii la aaso. Xuquuqdaasi maxay tahay? Alxaqu alawal lilmeyiti taqsiiluhu, xaqa koobaad ee meydka uu leeyahay in la maydho wey. Qofkan in la maydho ayuu xaq u leeyahay oo uu ku leeyahay cala alaxyaa. Alxaqu athaani takfiinuhu, kafan in la geliyo weyaan oo la kafnaayo, waa xaqun min xuquuqihi. وهناك حق ثالث، فما هو الحق الثالث؟ الصلاة عليه، صلاة loo yaqaana صلاة الجنازة in darsiga ugu magac daray in qofka lagu tukado oo salaad la yidhahda salaatu ljanaaza lagu tukadayana waa xaq u leeyahay, xuquuqdiisa ka mid ah. Dafnuhu, in la aso. Hadihi alxuquuq tajibu lilmuslimi almayit, xuquuqdaasi waxay u waajibaysaa qofka muslimka ahe ee dhintay, waxayna waajib ku tahay cala alaxyaa, kuwa nool bay waajib ku tahay afartaa waajib inay sameeyaan: meydka maydhaan, kadibna ay kafanka geliyaan, salaada ayaa ku xigta, dafniga ayaa ugu dambeeya. Sidaas ayayna u kala horeeyaan. Mid ka mid ah haddii laga tago waa waajib u lahaa oo uu dembi ka dhacahayo weyan. Wa hadihi alxuquuqu alatii lilmayiti cala alaxyaa'i min furuudi alkifaayaat, xuquuqdan meydka uu leeyahay weliba waajibka ku ahaa kuwa nool inay sameeyaan waxay ka mid tahay furuudda loo yaqaana furuud alkifaayaat. Furuud alkifaayaat maxay tahay? Waxyaalaha furuudda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: furuud waajib cayni ah ama fardi waajib cayni ama fardi cayni ah, iyo fardi loo yaqaana fardu lkifaaya. Fardiga caynigiihi muxuu yahay? Fardiga cayniga ah waxaa la yidhaahdaa wax qof kasta waajib ku ah, waa fardi cayni ah. Fardi la yidhahda fardulkifaa'i baa jira, waa wax jamiic annaas ku waajibahaya. Macnaha aqsaam alfuruud ama aqsaam alwaajibaat. Aqsaam alfuruud waxay tahay laba qaybood: waa fard cayni, waa fardun cayniyun calaa kulli insaan, waa fardi cayni ah, waa ka koobaad. Ka labaad waxa la yidhahdaa waa fardi kifaa'i. Janaazadu marka kay ka mid tahay? Waa janaazada, waa fardun kifaa'iyun. Labada qaybood wey. Fardiga caynigiihi macnaha waxa weeya yajibu calaa kulli shaksin biwaxidihi, bimufradihi, waa fardi cayni ah. Markii lagu leeyahay qof kasta waajib uu ku yahay isagu inuu sameeyo ayayna kaga bixi kartaa, waa fardiga cayniga. Tusaale ahaan waa ka salawaat alkhams, salaada duhurka qofku inuu tukaday isagay waajib ku tahay, cid ka gudi karta oo booskiisa buuxin karta, macnaha likulli caynin waajibatun calaa shakhsiyatihi. Laakiin fardiga kifaaya maxay? Waa wax si guud ahaan dadka ugu waajibahaya bijamiici innaas, macnaha majmuuca min annaas buu ku waajibahayaa ama jamiic alkulli wax la yidhahdo. Qof iyaga ka midii hadduu sameeyo inta kale dembigu ka dhacaya. Idan salaatu ljanaazada waxay ka mid tahay min alfuruud alkifaa'iyaat, waa furuuda kifaa'iyaadka ahaa, macnaa waa wax dadka oo dhan waajib ku ahaa, majmuucada uu qofkanu ka dhintay ee goobta uu ku dhintay degan oo dhan bay waajib ku tahay. Tacriifka u fiirsaadaba, wamacnaa furuud alkifaaya, daawade halkaa ka eg, dhegaystana dhegeyso. Huwa aladii talabahu ashaaricu min majmuuci almukalafiin, waa ka uu shaaricu ka dalbay ee uu ka codsaday dhammaan mukalafiinta. Walam yatlubhu min kulli waaxid minhum, kamuusan dalbin mid kasta oo iyaga ka mid ah calaa mufradi, macnaha qof kasta oo iyaga ka mid ahaa gaar ahaan loogama dalbin inuu sameeyo, laakiin majmuucooda, duuduubkooda ama wadartooda ayaa laga dalbaday oo mukalafiinta inay salaatuljanaaza la tukado, inay meydka la maydho, inay Takfiin loo sameeyo, kafan loo sameeyo ama la aaso waa shay matluub ah, laakiin yaa laga dalbay? Majmuucu lmukalafiin baa laga dalbay. Kuwa wax waajibka qaadi kara ee mas-uuliyiinta o dhan baa laga dalbay. Qof kasta laakiin gaar looma dalbin. Fain qaama alcadadu, hadduu cadad sameeyo, alladii yakfii, cadadkii ku filna hadday sameeyaan, macnaha waa sidee? Janaazada waxaa ka qayb galay aasitaankeeda, maydhitaankeeda iyo ku tukashadeeda, howlahaas waxaa u kacay oo barrinka arrinkaas sameeyey qayb dadka ka mid ah ama bulshada ka mid ah oo weliba ku filan shaqada inay qabtaan. Saqata can ilbaaqiina, inta soo hadhay wuu ka dhacahayaa waajibkaasi, intii soo hadhay waajibka laguma laha. Wa ilaa athimuu jamiican, haddii kale dhammaantood way dambaabaya. Haddii salaaddii janaazada la tukan waayo ama meydkii isagoo oon la maydhin la aaso, dembigaasi waa dembi ay qadayaan jamiica almukalafiina almawjuudiina fi dalika albalad, dhammaan intii beledkaa joogtay ee muxamiliinta ee mas-uuliyadda qaadi kartay baa qaday. Laakiin bacdi ka mid ah haddii uu sameeyo, dembigu inta kale wuu ka dhacayaa, thawaabka iyo ajrigana intii samaysaba iskale. Hadihi hiya ma jaza sifatu salaati cala almayit. Salaada loo yaqaana salaatu ljanaaza qaabkee loo tukadaa? Waa salaad ka duwan hay ahaan salaadaha kale. Laa rukuuca laha walaa sujuuda laha. Ogo, marka horeba waxaa sii ogaadaa salaada loo yaqaana salaatuljanaazadu rukuucna ma laha, wax la yidhaahdo sujuudna ma laha. Idan salaadaha way ka duwan tahay. Sifadeedu marka maxay tahay? Yukabiru almusalli cala almayiti arbaca takbiiraat. Qofka meyidka ahaa ee lagu tukanaya, qofka musalliga ku tukanaya, wuxuu ku dul takbiiranaya oo la imanaya afar Allahu akbar. Arbaca takbiiraat macnaha waa Allahu akbar arbaca maraat ayuu meydka dushiisa takbiir kula imanaya. Afarta takbiirood sidee noqonaysaa? Wa bayaanu maa yuqaalu fi kulli takbiiratin kamaa yeli. Afarta takbiirood ha u fahmin maratan waaxida in la odhanayo. Afarta takbiirood salaada dhexdeeda ayaa lagu qaybinaya. Takbiir kasta markii lala yimaado wax baa la akhriyaa. Sidee ayuu noqonaya? Wa bayaanu maa yuqaalu fi kulli takbiiratin kamaa yeli. Takbiir kasta waxa la akhrinaya, waxa la odhanaya waa sidan soo socota, ila socon. Altakbiiratu aluulaa, takbiirta koobaad maxaa la samaynaya? Yukabiru qaa'iman raafican yadayh. Wuxuu Allahu akbar odhanayaa isagoo oo taagan, raafican yadayhi, gamcihiisana kor buu u qaadaya. Takbiirtii isagoo taagan buu la imanayaa oo rafci ku samaynaya, labadiisa gamcood kor u qaadaya. Yastaciid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu odhanaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim yastaciidu macnaha. Wayaqra'u albasmalata, basmalada suuraddana uu akrinaya. Walaa yaqra'u ducaa alistiftaax, ducaa alistiftaax ma akhrinayo. Salaadaha waxaa lagu bilowdaa ducada loo yaqaano ducaa alistiftaax oo ka horeysa qabla alfaatixa wa qabla albasmalati walisticaada, laakiin salaatu ljanaazadu ma laha wax loo yaqaano ducaau listiftaax, laa yusanu lahaa, hala iman aduguna. Markaas yaqra'u alfaatixata faqat, suuratu alfaatixa oo keliya uu akhrinaya qofku. Waxaan naqaanay suurada in salaadaha caadiga markuu qofku tukado suurat alfaatixa uu raaciyo suurad kale oo bacdaha, laakiin fi salaati aljanaaza yaqra' takbiirata alula bacdaha suurat alfaatixa faqat, suurat alfaatixa oo keliya uu akhrinaya. Hadihi hiya altakbiiratu alulaa. Waxuu samaynaya waa inuu la yimaado takbiirta isagoo taagan, suurat alfaatixana uu akhriyo. Suurat faatixa markuu akhrinaya isticaadadu ka horeysanaya, basmaladana wuu ku bilanaya, lianna albasmalata min suurati alfaatixa, basmaladu waxay ka mid tahay suurat alfaatixa. Altakbiira athaaniya, takbiirta labaad buu la yimid. Muxuu samaynayaa? Yukabiru qaa'iman raafican yadayh. Wuxuu la imanayaa Allahu akbar isagoo taagan, labada gamcoodna kor u qaadaya. Ha isku rukuucin, rukuuc ma laha salaadani. Waxaa taqaanay takbiirta labaad in lagu rukuuce. Yusalli cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Takbiirta labaad marka uu la yimaada kadib wuxuu ku salinaya Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Moxamed marka uu ku salinaya siiqadee buu la imanaya? Siiqo kasta oo ka mid ah siiqa Nebi Moxamed loogu saliya calayhi salaatu wasalaam way u banaantay. Waxaa ku filan yahay Allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wa akmaluha asalaatu alibraahimiyatu, salaada ugu dhammayska tiran salaad Nebi Moxamed lagu saliyo waa salaada loo yaqaana salliga Ibraahimiyada, alatii tacalamtaha fi atashahud alakhiir, taasood ku soo baratay atixiyaadka dambe. Wahiya waa maxay siiqadaasi? Allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Ibraahim, Nebi Ibraahim weye, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim aalkiisiiba, inaka xamiidun majiidun baa tahay, mid la mahdiya sifaadkiisa oo wanaagsan baa tahay. Allahuma baarik calaa Muxamed, ilaahu Muxamed barakee, wacalaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, wacalaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa aad u barakaysay, inaka xamiidun majiid baa tahay. Takbiirta labaad kadibna intaasuu samaynaya. Takbiir thaaniya kuluhaa asalaat cala nabi sala allah alay slam. Waad koobi kartaa siiqa intaa ka kaaban waad keeni kartaa. Takbiirta saddexaad maada yafcalu bacdaha alladii yusalli cala aljanaazati? Takbiirta saddexaad kadib markuu leeyahay muxuu samaynaya? Yukabiru qaa'iman raafican yadayh.
Wuu takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhanayaa isagoo oo taagan, labada gamcoodna kor u qaaday. Yadcuu lilmayiti bilmakfirati walinafsihi walilmuslimiin. Wuxuu samaynayaa qofka meydka inuu u duceeyo, isagu tukanhaya ee musalliga ah ee salaatuljanaasada tukanayana naftiisu u ducaynaya, muslimiintana guud ahaan iyo cumuum ahaan buu ugu ducaynaya. Waayo, salaata janaazada maqsuudka laga leeyahay ee matlabka laga leeyahay baa wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu ergeeyo qofkan dhintay. La soco, salaatuljanaazada waxaan lagu tukanin maqfiro loo weydiinan Ilaahay qofka shahiidka Ilaahay dartii u shahiiday, isaga waa mashfuucun lahu. Marka meydka wuu ducaynayaa, naftiisana wuu ducaynayaa, si guudna wuu ugu ducaynaya. Ducooyin badan oo ma'huuraad ah ee Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ka sugnaaday mid ka mid ahaa ayuun baad la imanaysaa haddaad in badan la timaado. Takbiir araabica, takbiirta afraad baynu tegi doonaa. Allahu akbar tii afraad buu la yimid. Muxuu samaynayaa markuu Allahu akbar yidhahdo? Yukabiru qaa'iman raafica yadayh, isagoo taagan buu kibaaranayaa, labada gamcoodna kor buu u qaadayaa. Yaskutu bacdaha saktatan qasiira. Takbiirta afraad markuu la yimaado in yar buu aamusaya, in yar buu aamusahayaa oo kooban, qasiira macnaha aad u yar wey. Yusallimu tasliimatan waaxidatan can yamiinihi, hal tasliim buu la imanayaa. Tasliimtaana wuxuu kala imanayaa oo u salaamo naqsanaya dhinaca midig oo keliya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inuu yidhaahdo. Dhinaca bidixda mana ku dari karin? Ha, wuu ku dari karaa. Dhinaca bidixda iyo dhinaca midigtahaba wuu la iman karaa. Aslanba takbiirta salaamta, cafwan, salaamta dhinaca midigta in loola yimaado unbaa rukni ah, laakiin dhinaca bidix marka horeba sunna ahayd. Wahaakada aljanaazatu, salaada janaazada sida loo tukaday qofka meydka loogu tukadayay waa islaas wey. Waa takbiirta koowaad inuu la yimaado isagoo oo niyoonaya inuu meydkan ku tukanayo, suurat alfaatixa ayuu ku akhrinaya. Takbiirta labaad buu la imanaya isagoo taagan, nabiga ayuu ku salinaya alayh salaatu wasalaam. Takbiirta saddexaad buu la imanayaa, meydka iyo naftiisa iyo mu'miniintu si guud ugu ducaynaya. Takbiirta afraad buu la imanaya, markuu la yimaadana yar buu aamusaya, kadibna salaada ayuu ka baxaya. Sunan ljanaa'iz, janaazadu waxay leedahay sunan. Ma hiya sunan aljanaa'iz? Maxaa loo sunneeyaa salaada janaazada? Atacjiilu bidafni aljanaazati. Waxaa sunnada koowaad ay tahay janaazada aasitaankeeda in la dedejiyo, in meydka la hayo oo muddo intii talaageed la geliya la hayay, laysa hada min asunna. Sunnadu waxa weeyaan qofka naftu hadday ka baxday in loo dedegdo si durba loo aasi lahaa, loo asturi lahaa. Almashyu maca aljanaazati, waxaa sunnaha sidoo kale janaazada in la raaco. Mashi maca aljanaza macnaheeda waa in janaazada la raaco, lala lugeeyo wey. Walintidaaru xataa tudfan, weliba in la sugo ilaa inta laga aasayo janaazada. Waayo, rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii janaaza raaca ee dhammaystira ee la qaata, macnaha xataa laga aaso, wuxuu leeyahay qiraataan ama qaraadeed labadaba, ajri weyn oo buurta Uxud la eg buu leeyahay. Saddex, waxaa la suneeyaa alwuquufu cala alqabri, inuu qabriga istaagaa loo suneeyo qofku qabriga dushiisa. Waadducaau lilmayiti bacda dafni, qabriga dhinacyadiisa la istaagaya, dushiisa lama istaagaya. Calaada waxay kutusaa misla fawqa shay, laakiin waa maxay? Waa jaanib alqabri la istaagay. Meydkana waa loo ducaynaya, laakiin waa goorma? Waa bacda dafni, markii la aasa kadib. Wa hada min asunna, inay meydka markii la aasay carrada loo dhamaystira intii la dul istaago loo duceeyey, Ilaahay loo weydiiyo thabaat. Was'alu lcaafiyatadii weeye, fainahu alaana yus'al, Ilaahay u weydiiya cafiya, caafimaad, hadda ayaa su'aasha la weydiinaya. Tacziyatu ahli lmeyit biayi lafdin, dadka meydka uu ka dhintay ee meydka ehelkiisa ee qaraabadiisa ahaa in loo tacsiyeeyo wey, tasliye loo sameeyo oo la sabirsiiyo oo qalbigooda la adkaysiiyo oo lala qaybsada dhibka iyo murugada ka soo gaadhaysa meydkooda dhintay. Maxaa loogu tacsiyanaya? Biayi lafdin, siiqo kasta oo qofku uu qalbigooda ku raaligelin karo oo qalbigooda ku adkayn kara ayuu isticmaalaya. Waxaa ka mid ah siiqa inuu rasuulka alayh slat slam ka sugnaatay: cadama Allahu ajraka, axsana Allahu cazaa'aka, gafara Allahu limayitaka. Kelimaadkaasa isticmaali kartaa, waadna bedeli kartaa, oo ahaa Ilaahay ajrigaaga ha weyneeyo, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha wanaajiyo tacsiyadaada, dembiga meydkaagana Ilaahay ha dhaafo. Wagafara Allahu limayitika, waa hadduu hal qof yahay. Haddii kalena waad u jamcinaysaa: cadama Allahu ajrakum wa axsana Allahu cazaakum wagafara Allahu limayitikum. Intaasaad ku odhanaysaa, waadna bedeli kartaa, siya kale waad iman kartaa. Afar, qowl lmusaab, qofka la asiibay ee dhibaatadu ku dhacday, geeridu qofkay ku dhacday wey macnaha. Kan ahlulmeyidka ah ayaa looga baahan yahay inuu yidhahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waayo, Aladiina qaal idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun wey. Ilaahay baan nale, Ilaahay baan u ahaanay, isaga ayaanu u noqonaynaa. Waayo qof walba way sugaysaa geerida. Hore waan usoo marnay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishar wa inamaa tuwafawna ujuurakumna way jirtay. Qof kasta markaa uu dhimanaya, laakiin si uusan qofku u argagixin baan rabaa. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Wax kasta Ilaahay baa iska leh, shay kastayna ajal kooban buu leeyahay, ajashiis markay dhamaatana wuu qaadaya. Ziyaarat alqubuur lirijaali duuna nisaa. Sunanka janaazada waxaa ka mid ahaa qubuurta in la booqdo. Laakiin yaa qubuurta booqan kara oy u bannaan tahay, sunnana u tahay? Waa ragga, dumarku kuma jiraan. Dumarku qubuurta inay booqdaan lama rabo, sunnana maaha, waayo qalbigooda ayaa daciif ahaa, waxaa laga yaabaa inay fitan ayaa wax ka soo gaarhaan. Awal alislaam rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahayin jiray qubuurta in la booqdo. Lidaa buu xadiid wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Waxaan idinka nahyin jiray ziyaarada qubuurta ama booqashada qubuurta, laakiin hadda waad booqan kartaana booqda. Dumarka looma sunneeya markaa booqashada, waayo qalbigooda ayaa daciifa, way ooyi karaan, waxbaa ka dhalan kara. Qowlu zaa'iri idaa dakhala almaqbarata. Waxaa sunanka janaazada ka mid ahaa qofkaa soo booqday qabriga inuu ku qowlo sidan soo socota marka uu soo gaara maqbarada. Maqbarada waa meesha qubuurta ahayd wey, maaha maanta jana salaada mid kalaas. Mar qof kasta oo soo booqday qabriga ayaynu ka hadlaynaa. Muxuu odhanayaa? Intaan u odhanaya: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun yarxamu Allahu almustaqdimiina minkum waalmusta'khiriin. Nabadgeliyo dushiina ahaato. Daara qowmin, qoom guryahooda. Dadka aad la hadlaysa, la khitaabtamaysaa waa maxay? Waa asxaabu alqubuur weeye, waa almeyit ama waadii dhimatay baad la hadlaysaa, ku leedahay dadka guryahan degan oo nabadgelya dushiina ahaato. Dad waxaad tihiin mu'miniin ah. Hadduu Ilaahay yidhaahda annaguna waan idin soo haleeli doonaa, waayo waa meel u qoran qof kastaba, qof kastaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkaa la geyn doonaa. Wa innaa in shaa Allah, annaga hadduu Ilaahay yidhaahda, bikum idinka laaxiquuna, kuwa soo gaari doonayaan, waan idinka daba iman doonaa. Yarxamu Allahu almustaqdimiina minkum, Ilaahay u naxariista kuwii nii horreeyey iyo walmusta'khiriina, kuwii dambeeyey labadaba. Ducadaas ayaa rabaa inuu duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu iyaga u baryayaa inuu dembi dhaaf iyo makfiro uu siiyo, laakiin iyaga waxba la bari maayo, waayo daartii camalka way ka tageen, daartii waxay joogaan almuxaasaba. Inta haddaynu sunanu janaas kaga baxano, maxduuraat ljanaa'is baa jirta. Janaazada maxaa ka xaaraama? Maxduuraadku waxyaalaha aan loo ogolayn janaazada in la sameeyo wey. Ee xaaraamka maxduur macnaheeda waa muxaram wey. Maxduuraat ljanaa'izi, janaa'isda maxaa ka xaaraama? Waxaa ka xaaraama yaxrumu ljazac, in la argagaxo waa xaraam wey. Qofku marka uu dhinto dadka ehelkiisa ama la jooga ama qaraabadiisa inay argagaxaan waa xaraam wey sharciga islaamka. Watasakhutu, inay cadhoodaan oo iska cadhaysiyaan oo qadarka iyo musiibada ku dhacda ay la cadhoodaan, iyaduna waa xaraam, waayo hadday cadhoodaan maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan wey, Allihii ilaah baa ku tasarufaya qoomkan. Wa shaqu thiyaab, maryaha in la jexjeexayana waa xaraam. Walatmu lkhuduudi, dhabanada in la iska dharbaaxo, daanka la iska dharbaaxaayana kuma jirto. Ay dhaqankii hore ee Carabta ee jaahiliga ayaa wuxuu ahaan jiray marka uu qofku geeriyoodo inay maryaha jeexaan, daamkana ay garaacaan. Wayajibu asabru cinda xuluuli lmusiibati, sabir baa waajib aha marka ay musiibadu dhacdo. Yaxrumu rafcu sawti bilbukaa, waxaa xaaraamaha inay codka kor loogu qaado oohinta. Wa ama albukaau biduuni rafci sawtin fahuwa jaa'iz, laakiin qofku wuu ooyi karaa isagoon codka kor u qaadaynin, ilina sii daynaya, taas way bannaan tahay. Yaxrumu almashyu cala alqubuur, qubuurta in lagu dul socdaayo waa xaaraam. Waljuluusu calayha, qabriga in lagu dul fadhiisto, dhagaxyada lagu dul fadhiisto ama lagu dul socdaayay sharciga islaamka bannaan. Yaxrumu asalaatu cinda alqubuur, qubuurta agteeda waxaa xaaraam ahaa in lagu tukado, ilaa salaata aljanaazati, salaada janaazadu iyadoo ay bannaan tahay. Liman lam yusalla calayha, qofka aan horey loogu soo tukanin ee meydka ah waa lagu tukan karaa salaada janaazada qubuurta dhexdeeda, laakiin salaad kale laa, ma bannaan. Yaxrumu binaau lmasaajidi cala alqubuur, qubuurta in masaajid laga dhex dhiso, masaajid laga dhiso lagu tukado qubuurta dusheedana ma bannaan. Waxaan banaanayn yunhaa can rafci sawti cinda aljanaazati, sawtka inay kor loo qaado oo la qayliya janaazada agteeda ma banaano. Walow bidikri illaahi aw qira'ati alqur'aan, waxa aad ku qaylinaysid cod kor ugu qaadaysa haba ahaadee dikriga Ilaahay, qur'aanka oo la akhriya ha ahaado, labada midna ma banaano, wax kalena min baabi awlaa wey. Ajib can maa yaati, su'aalahan soo socda ka jawaaba. Bayin alumuur almunafiyata lisabr, arrimaha ka hor imanaya diidahaya sabrka bal tiri. Mima qad yaclamuhu bacdu nnaas, taasoy sameeyaan dadka qayb ka mid, yacmaluhu bacdu nnaasi bacda mowti alqariibi wa naxwi, qof ay qaraaba yihiin oo u dhow markuu dhinto waxyaalaha ay sameeyaan ee sabirka ka hor imanaya, balcadi arrimahaas.
ميز بين البكاء الجائز على الميت والبكاء المحرم. Oohinta bannaan iyo ta xaaraamta meydka lagu dul ooyahaya bannee, kala saar labadaas. ما معنى فروض الكفاية؟ فروض الكفاية ama فرض الكفاية maxaa looga jeedaa? Macnihiisu waa maxay? اذكر حقوق الميت على الأحياء. Qofka meydka xuquuqda uu ku leeyahay kuwa nool tiri. هات بعضا من سنن الجنازة. Waxaa tirisaa qayb ka mid ah sunanka janaazada sheeg. ماذا يسن أن يقال عند زيارة القبور؟ Qubuurta markii lasoo booqdo maxaa sunno ahaa in la yidhaahdo oo lagu qowlo? اختر الجواب الصحيح فيما يأتي. المشروع بعد التكبيرة الثانية في الصلاة على الجنازة قراءة الفاتحة، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Labadaa mid baa sunno ah, in faatixada la akhriyo iyo in salaada Nabi Maxamed lagu sal alay slam. الدعاء للمؤمنين. Saddexdaa mid ka daato. المشروع عند زيارة القبور. Qubuurta markii lasoo boqdo waxaa la sunneeyaa oo mashruuc ah oo la jideeyey in la yidhahdo: إنا لله وإنا إليه راجعون، أعظم الله أجرك وغفر لميتك، السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Saddexdaa kelmad. أول الحقوق الواجبة للميت هي تغسيله، الصلاة عليه، تكفينه. Xuquuqda ugu horeysa u waajibaysa qofka meydka waa in la maydho, waa in lagu tukado, waa in la kafno. Saddexdaa midkood weeyaan, midkay tahay ayaad noo sheegaysa. Nacam iyo waxaad kaga jawaabaysaa laa. Su'aalahaasna intaad akhriyid shantaa qodob, wixii saxaana sax ka dhig, wixii khalad ahana khalad ka dhig. Taa waxaynu kusoo koobaynaa darsigeennii shanaad ee maadada tarbiyada Islaamka oo ah fasalada toddobaad, waynu kaga hadlaynay salaatu aljanaaza. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi